Haddii maanta ani ay soo qaban karaan, anna Xasan waa soo qaban karaa. Waka. There's no difference.
Dadka Soomaaliya doorasho qof iyo coda ha u diyaar garoobaan, doorasho qof iyo coda ha u diyaar garoobaan. Dood iyo dacwo ma qabno, laakiin dadka Soomaaliyeed ballanaan ka qaadnay cid aanay ayagu dooranin inaanay xukumin. Ballankaasaan qaadnay, ballankii aan ku taaganahay aniga madaxweynaha Jamhuuriyadda aanu ah.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa mar kale la filayaa inuu dagaal xoogan ku dhex maro gobolka Gedo, halkaas oo maalmihii ugu dambeeyey laga dareemayay dhaqdhaqaaq ciidan oo xoogan oo ay wadaan labada dhinac. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay doonaysaa inay halkaas ka qabato doorashada lagu muransan yahay ee qof iyo cod, waxayna doonayaan inay halkaa kasoo saaraan xildhibaano dhankooda taabacsan, halka Jubbaland ay kasoo horjeedo oo ay ku adkaysanayso inuu gobolkaasi yahay gobol ka mid ah Jubbaland, islamarkaasna waxaysan ogolayn aysan halkaasi ka socon karayn. Waan xasuusanaa dagaalka hore ee ku dhex maray Jubbaland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya, halkaas oo ciidamo badan oo Soomaaliyeed ay ku geeriyoodeen, iyadoo labada dhinacba ay khasaare xoogan gaareen. Balse markii dambe dowladda Federaalka Soomaaliya dhaqaalihii iyo wakhtigii ay ku bixisay ciidamadii halkaas ay geysay ay dib uga shalaysay, kadibna ay dib uga soo daabushay oo lagu soo celiyey ciidamadaas magaalada Muqdisho. Qaybtoodna markii Jubbaland ay guluf xoogan halkaas ku qaaday ay isku dhiibeen dowladda Kenya, oo halkaas markii dambe ayagana diyaarad looga soo daabulay. Tan waxaa loo arkaa qalalaase xoogan oo mar kale ay isku wajihi karaan labada dhinac. Labada dhinac mid kasta waxa uu dadaal ku bixinayaa inuu gacanta ku dhigo gobolka Gedo, gobolkaas oo ah gobol aad iyo aad u qalalaaso badan, islamarkaasna had iyo jeer ay isku khilaafaan dowladda Federaalka Soomaaliya ee markaas xilka joogta iyo maamulka Jubbaland. Tiro dhowr jeera ayaa gobolkaas waxaa ka dhacay khilaafaad xoogan oo soo kala dhex galay ee dhinacyada doonaya inay halkaas maamulaan. Gobolkan waxaa si weyn u jooga ciidamada Jubbaland, islamarkaasna halkaas ka arrimiya. Sidoo kale waxaa jooga ciidamada shisheeye ee ku sugan gudaha Soomaaliya, iyagoo halkaas kula dagaalama ee ururka Al-Shabaab. Qalalaasahan soo laalaabtay ee dhex yaala labadan dhinac waxa uu ku salaysan yahay dhanka siyaasadda. Had iyo jeerna markii ay timaado doorashooyinka Jubbaland ama kuwa dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa gobolkaas waxaa wajahaa qalalaase aad iyo aad u xoogan. Waayihii u dambeeyey amaba bilihii lasoo dhaafana, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay halkaas saartay cunuqabateyn ah inaysan wax diyaaradaha halkaasi ka degi karin, isla markaasna qofka waayeelka ah ama maamada xaamilka ah haddii ay halkaas ku xanuunsato ma heli karto gargaarkii dowladnimo ee ay u baahnayd, iyadoo aan ognahay inaysan dowladda Federaalka Soomaaliya aysan bixin wax gargaara oo shacabkeeda ku aadan. Haddana qofku xataa haddii uu isku dayo in uu la baxo kharashaadkiisa oo uu gaaro meel caafimaad fiican leh, ma uu awoodi karayo, sababtoo ma jiraan wax diyaaradaha oo halkaasi ee ka cagdhigta. Dowladda Federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiinta ugu sareysta dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa maalmo ka hor la kulmay qeyb ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto Jubbaland, iyagoo doonayay inay ka codsadaan in gobolka Gedo laga qaado cunuqabateynta dhanka cirka ah ee saaran ee halkaasi aysan uga degi karin wax diyaarad ah. Waxayna hordhigeen dowladda Federaalka Soomaaliya inay doonayaan in shacabka gobolkaas loo ogolaado in ay ku safri karaan, islamarkaasna cunuqabateynta laga qaado si ay nolol maalmeedkooda ay la daalaan dhacayaan ay ugu fududaato. Balse dowladda Federaalka Soomaaliya mar kale ayay si cad u diiday, waxayna sheegtay inaysan haba yaraatay qorshaha ugu jirin in gobolkaas laga qaado cunuqabateynta lagu soo rogay ee dhanka socdaalka ah. Qalalaasahan aadka u xoogan ee u dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland waxa uu had iyo jeer dhibaato aada iyo aada u xoogan oo aan si deg dega looga kabsan karin u geystaa dadka shacabka ah, iyagoo caqabada ay ku noqoto in ay helaan gargaar deg deg ah oo dhanka caafimaadka ah. Waxaa loo arkaa tan inay tahay bartilmaameed weyn oo lagu bartilmaameysanayo shacabka gobolka Gedo, shacabkaas oo burburkii dowladnimada kadib aan helin wax gargaar dowladnimo ah. Doorashada qof iyo cod ee ay dabada ka riixayso Villa Soomaaliya ayaa noqotay midii ugu qallalaasaha weyneed, islamarkaasna waxaa la filayaa in khilaafaadka xooggan ee u dhexeeya dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya aan si deg deg ah guul looga gaari karin, maadaama ay kala taagan yihiin mowqifyo kala fog oo in hal meel la iskugu keenaa ay aada iyo aada u adag tahay, islamarkaasna ay ku dhex jiraan wadamo shisheeye oo ugu kala ororeynaya ee siyaasiyiinta kala duwan ee ka kala socda dhinacyada kala duwan ee siyaasiyiinta Soomaalida. Jubbaland si deg deg ah uma aqbali doonto in looga guuleysto gobolka Gedo, oo waxa ay noqon kartaa haddii looga guuleysto gobolka Gedo in ay la kulantay guuldarro aada iyo aada u xoogan. Sidaas laarligeed waxay ku bixinaysaa dadaal walba iyo awood walba oo ay leedahay in gobolkaasi uu gacanteeda kusii jiro.
Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxaa u dhexeeya khilaaf xoogan oo ku salaysan doorashadii uu kusoo baxay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, doorashadaas oo Villa Soomaaliya ay si xoogan uga soo horjeeday, islamarkaasna ay diiday inay sinaba u aqbasho. Axmed Maxamed Islaan waxa uu diiday in doorasho qof iyo cod ah waddanka ay ka dhacdo, islamarkaasna waxa uu la yimid aragti taas ka duwan oo uu ku doonayay in madaxda maamul goboleedyadu ay aadaan doorasho dadban, islamarkaasna doorashada dowladda federaalka Soomaaliya loo qabto sidii hore oo loo qaban jiray. Taas waxaa qaatay maamul goboleedyada kale ee koonfurta sida Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Saddexdaas maamul goboleed si toosa ayay u qaateen inay qaban doonaan doorasho qof iyo cod ah, inkastoo la sheegay in Hirshabeelle ay markii dambe ka hortimid, islamarkaasna ay qabatay doorashooyin dadban oo kuwa hoose ah, ayna doonayaan in doorashada madaxweynaha loo qabto qaab dadban oo aan ahayn qaabka tooska ah ee dadweynuhu ay codka dhiiban karaan. Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya wakhtigaas ayuu soo shaacbaxay khilaafka xoogan ee u dhexeeya dhinacyaduna. Wakhtigaas waxay u kala dhaqaaqeen si dhab ah oo aysan kusii wada socon karin. Jubbaland iyo Puntland waxay si toosa uga soo horjeedaan in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo ee dalka Soomaaliya, waxayna doonayaan in doorashadii hore ee dadbanayd lagu laabto. Sababo badan ayay sheegeen inaan doorasho qof iyo coda loo qaban karin. Midda koowaad, dhaqaale inaan loo hayn, inaan amniga guud ee waddanka la sugi karin, inaan lagu kalsoonaan karin Villa Soomaaliya qorshaha ay wadato oo ay soo saaran karto xildhibaano iyada un taabacsan, dhinacyada kalena aysan markaas heli karin codad ku filan oo ay ku guuleysan karaan. Waxay sheegeen in kalsoonida lagu qabo in Villa Soomaaliya ay qaban karto doorasho qof iyo cod ah ay tahay mid aad iyo aad u hooseysa, islamarkaasna aan la isku haleyn karin. Waxay saa-id ugu adkaysteen in ay tahay in wakhtigan lagu laabto doorashadii dadbanayd, islamarkaasna dowladda lasoo doorto ay ka shaqeyso in doorasho qof iyo cod ah waddanka ay ka dhacdo. Jubbaland iyo Puntland had iyo jeer waa xulafo joogta oo iska kaashada dhinacyada siyaasadda, islamarkaasna marar badan ee soo muuqday ayagoo isgarab taagan oo doonaya inay wax cad ka qaataan miiska lagu gorfeeyo siyaasadda Soomaalida. Waana labada maamul goboleed ee ugu xoogan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasna beesha caalamku waxay had iyo jeer shuruudo ka dhigtaa in ay miiska soo fadhiistaan Jubbaland iyo Puntland. Waa laba maamul goboleed oo haysta deegaano aada u ballaaran, islamarkaasna saameyn ballaaran ku leh siyaasadda Soomaalida, had iyo jeerna laga soo xulo xildhibaano tiro ah oo go-aamin kara in ay wax muuqda ka goostaan siyaasadda Soomaalida. Waxaa muuqata in dhinacyada siyaasadda Soomaalidu ay saa-id u kala fogaanayaan, islamarkaasna dhinacyo badan oo horey xulafo u ahaa ay iminka kala fogaanayaan, kuwo kalena ay isku soo biirayaan. Waa barnaamijkeeni Gunta Xogaha oo aad kala socoteen S24 TV. Ha mogaan inaad kusoo birtid dagaalada kala duwan ee aan ku leenahay baraha bulshada si aad ula socotid barnaamijyada xiisadda iyo xamaasadda leh ee halkaas aan ku baahino had iyo jeer. S24 waxaad kala socon doontaan waraysiyo, warbixino iyo warar joogto ah. Had iyo jeer ku xirnow dagaalada kala duwan ee aan ku leenahay baraha bulshada. Waad mahadsantihiin.